Waxay ku sugan yihiin gobol dadkiisu dhaqashada xoolaha mooye aysan ku baraarugsanayn falashada beeraha. Ha yeeshee bulshadu ay baahi weyn u qabtay inay helaan cunto caafimaad qabta iyo qudaar, si lamida sida ay u helaan cadka iyo caanaha ay ka helaan xoolaha ay dhaqdaan.
Annagu waxaanu nahay beeraleyda Bari Sacadde.
Bari Sacadde waa mid ka mid a deegaanada hoostaga degmada Galaadi ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Deegaanka waxaa ku yaala beere gaaraya ilaa 10, waxaana leh shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah shacabka deegaanka, balse ah saaxiibo wadaaga wixii talo, tusaale, dhib iyo dheefba ah. In ka badan 10 sano ayay qaybtood ka shaqaynayeen tacbashada beeraha. Waxay ii sheegeen shacab iyo dowlad toonna inaysan jirin cid ku garab siisa shaqada beeraha, baahida ay qabaanna ay tahay mid badan balse kala daran. Waxayna tan ugu daran ku sheegeen biyaha oo ah nolosha dhirta halkaani ku taalla ee dadkana doonayaan inay iyaguna noloshooda ku dabaraan, maadaama uusan deegaanka Bari Sacadda lahayn ceel riiga.
Beero badan baa ku yaalla, dalag badan baa ka soo baxa. Waxaanu nahay iskaashato koox ah, dhowr iyo toban beerood ah. Caalamka iyo ciddii danaynaysa waxaanu ka codsanaynaa in nala ka saaciido beerahaas abuurkooda, wixii agab ay u baahan yihiin. Gaar ahaan waxaa noogu daran xagga waraabka in nala ka saaciido. Waraab la'aan baana haysa. Geedaha markii aan beerno ilaa 300 oo geed halkii beerba, waxaa nooga soo xaasil noqda dhowr iyo toban geed. Inta kale waxay u qalalaan biyo la'aan. Biyo la'aantaas in nala ka caawiyaan codsanaynaa.
Waan biyola'nahay, biyaha inala ka taageero. Waan booyadala'nahay, booyadaha inala ka taageero, dhulka la dhigo, matoorada jogsonka iyo sida matoorada waaweyn inala ka taageero, iyo qalabka lagu beero inala ka taageeraan doonaynaa.
Nambarka koowaad oo caqabada nagu ah waa biyaha. Nambarka koowaad waa biyaha.
Horta waxaa noogu daran waa waraabkaas. Waxaa la mida biyo waxaan ku shubano ma haysano, ramala ma haysano, haamihii biyaha lagu shuban jiray ma haysano. Aniga booyad baan intay ducaan dirsaday, wuxuu yidhi haddaadan wada shubanayn booyaddii kaa yeeli maayo inaa kala qaado.
Beeraleyda Bari Sacadde waxay ii sheegeen in dhulkoodu uu yahay mid ku wanaagsan beeraha, nooc kasta oo lagu beerana uu ka soo bixi karo, wax soo saarkooduna uu gaari karo meelo badan oo dhulka Soomaaliyeeda, waa haddii ay helaan garab iyo gacansiinta ay u baahan yihiin. Balse xaalka ay hadda ku jiraan haddii ay ku sii socdaan, waxay ii sheegeen inay adeeg xaafadeed wax ka badan aysan soo saari karin beerahoodu.
Hadda ka hor waxaa nala ka qaaday ciid. Niman baa noo yimid waqti hadda laga joogo 10 sano. Waxay yidhaahdeen ciiddaanaad joogtaan waa midda ugu waxbeeshin fiican ama waa midda labaad.
Dhulka ka waran? Waxaa lahaa dhulka ciidka inta badan beeraha waa fiican dadku dhahaan, adigana waa tijaabisay. Marka bal qofka fikirkaas aaminsan maxaad leedahay?
Qofka fikirkaas aaminsan waa fikir khaldan weeye. Dhulka Soomaaliya, kililka Soomaaliya, meel aan dhulbeereed noqon karin ma jiro. Noocba hadday dooxa tahay, hadday cas tahay iyo hadday harar tahay, biyo sida ciidan dhoobayda ah hadda ciidda webiyadoo kale ah. Tijaabadeedu waa 100%. Biyaha ku dhacana waa xareed, geedka ka soo baxana waa kaa muuqanaya.
Waan ku shaqayn karnaa, laakiin wax soo saar badan ma yeelanayno. Wax soo saar xaafadeed ma dhaafayno. Wax soo saarkii aanu higsanayno rabnay oo deegaanka oo dhan inuu gaaro aan rabnay oo naloo ka daydo baa la waayayaa, laakiin xaafadaha iyaga waan ku filnaanaynaa.
Barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani.
Waraabka beeraha ee ay helaanna waa biyaha barkadaha oo naf u ah dadka iyo duunyada, iyaguna maahan joogto, maadaama dalalka Geeska Afrika ay wajahayaan abaare iyo roob la'aan ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka.
Biyaha baraagahaasaan tanag ka soo gadannaa. Gaargacan baan waxaan ku soo qaadanaa tanag aan baraagaha ka soo gadanno baan ku waraabinaa oo nala ka siiyo 10 bir. Tanagaasaan ku waraabinaa. Marka
Imisa sana beeraley ahayd adiga?
Waxaan ahayn dhowr iyo toban sano, ilaa 15 sana beeraley ahaa.
Marka maxaa ka soo go'a beerta ka heshaan?
Beerta waxaa nooga soo go'a batiiq iyo liin iyo waxaa nooga soo go'a qare iyo yaanyo iyo ansalaato iyo basbaas iyo wixii la mid ah.
Xagee geysa waxaa soo go'a? Xagee u dhoofisaan?
Waxaan u dhoofinaa degmada Galaadiyeed, Bookh, xataa Wardheer, Qalloocan iyo magaaladan joogin iyo tuulooyinkan baan ka gadgadanaa. Dee wax badan maahan oo baxaas lagu beeray tanaga biyaha ee lasoo gado.
Waaya, ma iskaabtaayoo taageerada dhaqaalaha iyo waxyaabaha ku baxa idin iskaabta?
Ma isma kaabi kadho, dee hegtadeeda yaro isma kaabi karayso.
Waayahay.
Way naga qalalayaan.
Dowladdu ma u tagteen oo codsi ma dirteen? Degmada ma tagteen?
Haa, in badan baan dirsanay, waxba noomay keenin. Wax yaroo maandhawood waxay noo keeneen siira, saddex gasaco siir ay noo keeneen oo dhib iyo siir ah bay noo keeneen.
Dhibta ugu daran iyo baahida ugu weyn iyo waxa ugu weyn oo codsanaysaan u baahnaan lahaydeen maxay tahay?
Waa biyaha iyo beedaha dhulka la dhigo oo biyaha lagu shubo iyo matoor Jackson oo aan biyaha ku soo jiidanno, oo sida balliga iyo markuu noo buuxsamaa biyaha uga soo jiidano. Ceel baan xataa balliga ka qodan lahayn aan biyaha ka soo jiidanne, wixii aan kaga soo jeedin lahayn baa la'na.
Hadda diraacda waxaan ku shubi jiray fuustooyin aan gaari u saarto marka la yidhaahdo toorad oo 150 bir igu yimaado fuustadii baan ku shubi jiray. Intaa iska daayay kuwii kale qudaarta ahaabaan geedaha cambaha iyo liintaas bas baan ku waraabin jiray. Saasay weeye. Haddana toddobaad waxaa ku jira ilaa 68 geed baa ku jira oo liin iyo cambe iyo saytuun isugu jira.
Marka tuub maxaa isticmaashaa si geedka waraabiso? Baaldi baa biyo ku qaadaa ku shubtaa ma tuubooyinaa isticmaashaa?
Baaldi baan ku qaadaa, gaari gacan baan ku qaadaa, caagad baan ku qaadaa. Xantaas oo hay-adda Awdhe isbitaalka keentay hadda ka hor oo jajabtay oo maamulka deegaanka uu siiyey sanadka markii sanadka hore. Wixii aan ku shuba lahaa gaari gacan baan kaga qaataa, iyadana booyad baan ku keenaa. 2500 baa layga siiyey biyaha hadda ku jira, waa wiyeer.
Maxay ka soo dhaamis?
Waxaan ka soo dhaamiyey toradda.
Intuu jira halkaan?
Adigu waa 18 kilomitir.
Biyo xagee idinkugu dhow marka?
Ayadana loogu dhow ceelbiyood.
Barkadahaasaa la cabbaa, annaguna jeerigaan ku soo dhaansannaa, barkadahaas uga soo dhaansannaa fuustooyin yaryar oo iyo jeerigaanmaan uga soo dhaansanaa oo geedaha ku waraabinaa.
Markii abaar dhacdo barkaduhu martaan maxaa samaysaan?
Markay abaaru dhacaan booyadaannu gadannaa oo ka dalbannaa Geldoob iyo Galaadi iyo Bookh iyo booyadaha joogaan dalbannaa. Ayagaa noo yimaadaan, lacag siinaa 10,000 10,000 oo bir ah, markaasay biyo noo keenaan.
Beeralaydan waxay ii sheegeen 10 sano in ka badan inay codsi u dirayeen maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmada, gobolka iyo deegaanka, balse aysan tababar helin, silig xayndaaba aysan helin, siir iyo sunta beerahana aysan helin, marka laga yimaado in yar oo dhowaan maamulka degmadu ay siiyeen.
Maya, 15-ka sano beeralayda ahayn waxaa noo yimid saddex gasac oo saddex gasac baa noo timid oo siir ah iyo laba tanagadood oo yaryar oo litir nus litir nus litir ah oo sunta beeraha ah. Shantaa shay waxaan ahayn 15-kaa sano nooma imaan.
Beeralayda marka laga yimaado maxaa kaloo ka shaqaysaa adiga?
Aniga shaqada kaloo aan ka shaqeeyaa ma jirto. Shaqo kaloo aan ka shaqeeyaa beertaas un baan ka shaqeeyaa. Wixii kaloo aan ka shaqeeyaa waa iska muruqmaal wax ahoo magaalada iyo xaafadaha.
Tababarro ma heshaan marka? Tababarro beeraha ku saabsan iyo sida wax loo beera iyo sida wax loo gooyo iyo waxaas?
Maya, tababaro oon qof iska dhegnuugsiyo oo qof la sheekaysiya maahane, macallimiin toosa ma helno oo waxna bara.
Codsiga ugu weyn aad diraysa?
Codsiga ugu weyn oo aan dirayo waa waraabka, xagga waraabka, xagga waraabka, xagga waraabkaan leeyahay.
Biyaha.
Haddaan biyo helno wax kasta waan u baahanno oo beero u baahan tahay, laakiin midda wadnaha naga qabatay oo geedihi naga qalajisay, xoogga iyo khasaarana dhigtay waa waraab la'aan.
Waqtiga hadda casrigaana waxaan u malaynayaa in la isugu imaan doono beero, waayo cimiladii baa isbeddeshay, dhaqankii baa isbedelay, waxnimadii baa isbeddeshay. Hadda reeraha miyiga jooga maraq digaag iyo baradho kumbisha ka timaada iyo basal baa loo qaadaa. Awalla xoolo caano iyo waxay cabbi jireen miro iyo geedo ma haystaan dee, hadda ma heli karaan, si toos ma heli karaan. Marka maraq digaag intii la mudan lahaa in beeraha dhulka la muto, reer walba gurigiisa agtiisa iyo barkadihiisa. Hadda barkada noo dhow waxaan ku wacyigelinay gebigeeda biyaheeda inuu beer ka samaystano, waana qaatay, waa beer, waa kusii tusaynaa haddii Alla idmo. Waa kaa.
Maamulka dowlad deegaanka ayaa sheegay inay sanadkani qorshaha koowaad ee xukuumadda deegaanku qaadatay uu yahay Horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dhulka, iyagoo qarash, agab iyo tababarba sheegay inay isugu dari doonaan dad kale beeraha iyo kuwa hadda kadib falan doona. Balse dhibaatada aan aragnay ee ka jirta Doollo ayaa ah in dhaqaalaha xukuumaddu ay ugu talagasho beeraha aysan soo dhaafin gacanta maamulada degmooyinka, iyagoo dadka shacabkaana u sheegaya ballanqaad beena si ay dhul badan u ootaan, kadibna sawirro loogu galo, sidaasna xukuumadda deegaanka loogu sheego in shaqada beeruhu ay si fiican u socoto. Beeralaydu waxay ii sheegeen in marka ay tagaan degmooyinka maalmo warwareega kadib ay gacan maran ku soo laabtaan. Waxaa kaloo ay ii sheegeen bajetka xukuumaddu ugu talagashay beeraha inaysan iyaga soo gaarin. Qalabka beeraha oo cagaf ugu horreysa ma haystaan. Shaki kuma jiro in haddii bulshadu hesho tababar iyo taakulo inay tacban karaan kumanaan higtar oo dalag kala duwani uu ka soo go'o. Shuka Aadan Guray, gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aan isbarno inaan beer fallanno, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer fallanno, aan ku baahi baxne.